Guuleed oo ah wiil agoona oo da-yar oo ku nool magaalada Buuhoodle oo soo bandhigay qalab uu isagu sameeyey ayaa waxa uu deeq waxbarasho ka helay iskuulada magaalada Buuhoodle ku yaala ee kombyuutarada mid ka mid a. Waxaa warkaasina inoo haya Cabdicasiis oo Buuhoodle nooga soo diray warkaasi.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Software, Maxamed Jaamac Sahal, iyo guud ahaanba bahda Sahal Software ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha ugu deeqay Guuleed oo ah wiil yar oo dhowaan soo bandhigay qalab farsamo oo uu sameeyey, islamarkaana ah gawaadhi, marooxad iyo waxyaalo la mid a. Waxa ayna ballan qaadeen inuu si free ah ku dhiganayo barashada kombyuutarka ama IT-ga si lacag la-aan ah, maadaama Guuleed yara yahay maskax soo koraysa oo u baahan gacan qabasho, islamarkaana uu kasoo jeedo qoys danyara. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha Sahal Software Buuhoodle, Bashiir Cabdilaahi Xasan Gaagaale, iyo madaxa suuqeynta Sahal Software, Abshir Caydiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleedo maanta dhinacayga taagan waxaan u ballan qaadaynaa, haddaan nahay shirkadda Sahal Software qaybteeda kolleejka ama qaybta waxbarashada, inaan ku siino free, insha Allahu tacaala. Guuleedoo dhigta iskuulka agoomaha Buuhoodle, marka Xaawo, iskuulka agoomaha Buuhoodle ee Xaawo. Sidaa darteed dee iskuulka qaybta kolleejka anagu free baan u siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Isagood aragteen wuxuu soo bandhigay farsamada gacanta ee uu soo bandhigay. Kaan ku anagu college ahaan waxaan dhignaa teknolojiyadda ama kombiyuutarada, waxyaalahaasaan dhignaa. Marka insha Allahu tacaala kaasaan free ku siin doonaa haddaan nahay ka Sahal Software, insha Allahu tacaala.
Waxaanu soo booqanay ninkii dhihi jiray Guuleed Yar oo aad aragteen de wuxuu soo bandhigay iyo maskaxda saaran. Anaguna waxaa haddaanu nahay Sahal Software Buuhoodle kolleejka oo dhiga computerka qaybtiisa IT-ga, waxaan u ballan qaadnay inuu ku barto kolleejka si free ah.